Waxaase inagu soo kordhay arrin aan aad iyo aad uga digayo oon isleeyahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay laamaha nabadgelyada amba amnigu inay wax ka qabtaan. Waxaa jira iminka tiifiyo shakhsiyaad aragtida xag jirku ku jiro ay leeyihiin. Inta badan 2008-dii qolada xagjirku markay Somaliland weerareen way ka qoomameeyeen. Waxay dhahen Somaliland waxay ka markii la weeraray madaxtooyada iyo UNDP da iyo xafiiska Etoobiya, dadkii Somaliland waxay noqdeen dad aad alert u ah. Waxaa suurtagal noqon waaya inuu mar labaad fal argagixiso Somaliland ka dhaco. Waxaa kaloo Somaliland u noqotay waddamada inala jaarka sida Jabuuti iyo Etoobiya deyr adag oo ay ka tallaabi kari waayaan dadka aaminsan aragtida xagjirnimadu. Maanta waxaan ogahay xubno qayb ka ahaa dagaalkii Etoobiya ee 95 in tiifiyo loo oggolaaday aragtidii ururkii Itixaad ka tirsanaa, kuwaasoo maanta ummadda siday u kala qaybin lahaayeen awood badan saaraya. Ma jecli magacyadooda inaan sheego, laakiin hadday duruuftu nagu khasabto waan sheegayaa. Laakiin waxaan doonaya in idiin sheego, waxaad ka garan kartaan qofkii u baahani ma ayaamahan wuxuu waraysanayey guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururka Itixaad ayuu TV-gaasi waraysanayey. Marka haddii ay fidmada iyo aragtida xagjirnimada ay Somaliland ka dhex wadaan TV-yadaasi, runtii waxaan jecelahay inay laamaha nabadgelyaduna ay tallaabo ka qaadaan. Wixii aan anagu xoogaal u nahayna ummadda insha Allahu waanu la wadaagi doonnaa.